Xafladan oo ahayd mid si heersare ah loo soo agaasimay ayaa habeennimadii xalay ahayd ka qabsoontay hoolka dugsiga sare ee Aljasiira Secondary School ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulaha dugsiga, macalimiin iyo weliba ardayda wax ka barata dugsigaasi. Waxaana ugu horreyntii xafladaasi ka hadlay maamulaha dugsiga Khadar Cabdi Ibraahim, waxaana uu yidhi:
Wuu ka galay tacab, wuu ka galay waqti dheerna uu soo jiitantay, alxamdulillah, laakiin ugu dambeyn way noo suuro gashay. Aad iyo aad baan ardayda ugu mahadnaqaya, waana sifadii looga bartay ardayda dugsiga sare Aljasiira inay ka soo dhalaalaan kolba kaalintooda. Waan xasuustahayoo sanadkii hore fasallada wareejinaya markii ay la wareegayeen sidan oo kale ayay u soo abaabuleen xaflad qurux badan oo sharaf badan. Idinkuna intii le kamaydaan yaraysan. Aad baan ugu mahadnaqayaa markaa ardayda isxilqaantay ee hawshaa soo qabanqaabisay. Kolley waa hawl ahaan jirtay dhaqan iyo caado iskuulku lahaa muddo dheer, muddo iminka laga joogo 13 sannadood ayay ahayd markii lasoo bilaabay guddidan ardayda. Xilligii ugu horreeyey ee la bilaabaa waxay ahayd 2006-dii, xilligaasoon anagu iskuulka form one-ka ahaa. Waa waqti aada u dheer. Waxaa laga yaabaa qaarkiin inaydaan iskuulba gelin xilligaas, xutaa uulo inaydaan gelin. 13 sano ka hor bahe. Okay, dee kuwa form four-ka ah ayaan maca uula ahayn. Sidaa maaha, 12 sano soo maaha iskuulka oo dhan, sideeddii primary-ga iyo afartii secondary-ga, 13 sano ka hor bay ahayd markii guddidan la bilaabay. Markaa dhammaantiin qaarida ka mid ina iskuul muu gelin xilligaa. Jaranjarooyin kala duwan ayay soo martay, qoloba heer ha soo gaadhsiiyaan. Taariikhda mar ka mida oo 10 sano ka hor imika ahayd, mar baan anigu guddoomiyaha ka ahaa. 9 sano ka hor xilli ahayd Hanad iyo group la midaba soo hayay. Saas oo kale ayay kolba u soo mareen arday kala duwan oo maanta daafaha dunida ku nool.
Sidoo kale waxaa iyaguna hadalka isaga kala dambeeyey macalimiinta kasoo qayb gashay xafladaasi, hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa.
Kolley madal gaaban baa hadalkeedna gaaban, waqtigoo inagu yar awgeed laba ere baan ardayda odhanayaa. Kow, waxa weeyaan waa maanta way yar tahay, amba waxaan leenahay meel meel bay kasii jirtaaba arday community ah oo iyagu waxa weeyaan guddoomiye iyo ku-xigeen iyo qaybo kale oo members ah ka kooban oo iskuulka oo ka howlgala. Maanta waxbarashada aad bay ugu sii yaraanaysaa, laakiin waqtiyadii hore waxay ahayd waxyaabaha inta badan ardayduna ay kusii bartaan waxa weeyaan shaqada iyo organizationskan maanta jira waddanka halkay ka soo aasaasmeen waxa weeyaan oo halka ardayda ay kusoo tababartaan waa guddida iskuulka. Iskuulka ardayda guddidu muxuu u qaabilsan yahay? Haddii su-aasha la isweydiiyo, ardaydu waxay u qaabilsan yihiin waa role model. Waxay u qaabilsan yihiin luqad aanan anagu fahmayn ayay kula hadlayaan ardaydii kale oo ay odhanayaan, tusaale ahaan, halka maamulku kaga xiiqayo ee uu kala hadlayo, iyagu hal erey oo ay dhahdaan ayaa laga yaabaa inuu ardayga Ilaahay kusoo hadeeyo. Laba, ardayda waxa weeyaan guddidii had iyo jeer mas-uuliyad bay bilaabaan. Mas-uuliyadda ay bilaabaan qaar badan oo galaaska oo ka mid ah ayaa ku dayda. Marka waxaan leenahay waa role model, waa halka mas-uuliyadda iyo noloshu ay ka bilaabmayso. Waxay u baahan meelaha.
Ka koowaad ee aan anigu leeyahay waa mahadnaqan idin mahadnaqayo ardaydiina fasalka saddexaad ee xafladdan soo agaasintay iyo ardayda fasalka afraad ee xafladdan wareejinaysa. Qodobka labaad haddaan wax yar ka taabto, Khadar baa inta badan inoo dulmaraya. Horta aniga caawa waxa ii farxad ah in 13 xafladood oo guddoomiye lagula soo wareegayay, 13-kaa xafladood 12 ka mida inaan soo dhex fadhiyey. Taasaa aniga aada iyo aada sharaf ii ah caawa, oonan ku faraxsanahay in caawa xafladdii 12aad oona arko weliba galaaskii aan form masterka u ahaayoo la wareegaya. Waa waayada ka mid ahayd, ama anagunbaa wareejinaynay, ama anagunbana lagu wareejinayay, ama arday kale oo wareejinay.
Ugu dambeyntii qaar ka mid ah ardaydaasi ayaa macalimiintooda abaalmarinaalkaasi ku guddoonsiiyey. Axmed Siciid Cismaan, telefishinka caalamiga Xorriya 24 TV.